Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynay biologyga, fasalkeedii 10aad ama fasalkii form two-ga. Ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterka saddexaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu ahaa dheef iyo burburin ama digestion and nutrition. Haddaba ardayga, casharkii hore ee ugu dambeeyey ee casharkii lixaad ahaa waxaynu ku soo qaadanay modes of nutrition, noocyada ama hababka quudashada. Waxaan soo kala saarnay noolayaasha annagoo ka eegayno hadba siyaabaha ay u quutaan. Waxaan soo dhahna waxaa loo qaybinayey waxaa loo yaqaano heterotrophic iyo autotrophic. Heterotrophic iyo autotrophic, kuwa cunada samaysta iyo kuwa aan cuntada samaysanin. Heterotrophiga waxaa loo yaqaanaan dhahnay holozoic, iyo waxa u qaybsamaya waxaa loo yaqaano parasitic iyo waxa loo yaqaano saprophytic. Marka kuwa waxay ahaayeen modeskii cuntada ay ku helayeen noolayaashu. Haddaba maanka casharka toddobaad waxaynu qaadanaynaa digestive system, habdhiska cuna burburinta ama dheefshiidka. Digestive system waa habdhiska burburinta ama cuna burburinta markii laga hadlaya ama dheefshiidka waxa loo yaqaana. Haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano waa maxay digestion, maxaa la yidhaahdaa, meeqa nuuc baa loo qaybiyaa, iyo ugu dambayn inuu yaqaana the structure of alimentary canal, qaab dhismeedka ay leeyihiin tubooyinka ama cunooyinka tubooyinka ay maraan. Marka intaa ayaan ku baran doonaa casharka. Before your body can use the nutrient in the food you consume. Before your body can use, intuusan isticmaalin jirkaagu ka hor, the nutrients, dheefaha, in the food, ku jira cuntada, you consume, aad isticmaashay amaad qaadatay, the nutrient, dheefta, must be broken down, waa in la burburiyaa ama la jejebiyaa, physically, hab duleed, and chemically, iyo hab gudeed, labadaba loo jejebiyaa. Marka waxaan leenahay before your body can use the nutrient, intuusan jirkaagu isticmaalin dheefaha, in the food, ku jira cuntada, you consume, aad qaadatay amaad isticmaashay, the nutrient, dheefta, must be broken down, waa in la shiidaa ama la burburiyaa, physically and chemically, hab duleed iyo hab gudeed intaba. Oo maxaan ula jeednaa physically? Waa mechanical digestionkii, adiga ayaa ruugayo, afkaagaad ku burburinaysaa. Chemicallyna waa maxay? Waa markii la galaa calooshii iyo mindhicirtii oo chemical digestionkii ayaa bilaabanaya. The nutrient must be absorbed. Markii la shiido oo cuntadii aad qaadatay la burburiyo oo burburintii ay dhammaato, stepka xiga maxaa u noqonayaa? Absorption, in la soo nuuga. The nutrients, dheeftii, must be absorbed, waa in la nuugaa, and the waste, waxyaabaha wasaqdaana, waste, waxyaabaha wasaqdaana, must be eliminate, waa in la saaraa oo jirka laga saaraa. Nutrientigii aad qaadatay waxay ku yimideen amay u qaybsameen markii la shiiday wax dheef ah oo jirka anfacayo. Markaa waa la nuugayaa kuwa dheefta ah. Waxyaabaha aan la doonayn oo dheeraadka ahna kuwa waa in laga saaraa jirka, markaa waa in la saaraa. The system, habdhiska, that performs, kaasoo qabanaya, this task, shaqada tan, in your body, jirka. The system, habdhiska, that performs, kaasoo qabanaya, this task, shaqada tan. This task waa maxay? Shaqada tan ama hawshan, in your body, jirkaaga gudihiisana ku qabanaya, Is called, waxaa loogu yeeraa, the digestive system, habdhiska dheefshiidka ama habdhiska burburinta ayaa loo yeeraa. Marka maxaa waaye task markii la yidhaahdo? Waxaana the system that perform this task or function, systemka qabanaya shaqada tan. Shaqadu maxaa waaye? Digestion kow, in la burburiyo wixii. Labo, absorption, in lagu sameeyo, la nuugo. Saddex, eliminationkii in la sameeyo. Marka saddexdaa shaqa oo wada jira systemka qabanaya ee jirka bini aadamka ku jira ama laga hela ayaa waxaa loogu yeeraa digestive system, habdhiska dheefshiidka. And it consists of, wuxuuna ka samaysan yahay, the alimentary canal, maxaan leenahay, marinka cuntooyinka ama marinada cuntada, and associated digestive glands, iyo qanjirada la xiriira. Ama associated digestive gland waa maxay? Qanjirada la xiriira inay wax burburiyaan ama ay caawiyaan. Marka hadhow dii lagu weydiiyo digestive system waxuu ka kooban yahay, laba qaybood uu ka kooban yahay: alimentary canal, qaybtii aas-aaska aheeday oo marinkii cuntada ama tubooyinkii cunadu ay maraysaa, iyo qaybo la xiriiro ama caawiyo oo qanjiro ah. Tusaale ahaan, salivary glandskii, qanjiradii candhuufta soo saaraya ama dhareerkii, pancreatic, maxaa la yidhahdaa, ama pancreaska oo glandiga asaga laftirkiisa dheecaanadii wax soo shiidaya soo saarayo, liverku waa glandskii. Kuwaaba marka waxaan leenahay associative digestive gland, qanjirada la xiriiro dhanka burburinta ama shiididda. Activity 11, bal aynu fiirino shaqada 11aad ama, maxaa la yidhaha, activityga 11aad ee casharka. Look at the figure below and then answer the questions ama the following questions. Waxaad fiirisaa sawirka kan, kadibna waxaad ka jawaabtaa su'aalaha soo socda. Sawirkani, ardayay, waxa uu muujinayaa waa habdhiskii dheefshiidka ama digestive systemka. Waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Qayb loo yaqaano alimentary canal. Alimentary canal baan rabaa marka inaan isla aragna. Waa mouth ama mouth cavitygii, afkii. Saddexdaa marka mouthkii bay hoos imaanayaan. Waa afkii iyo ilkihii iyo carabkii waxaa la isku dhahaa mouth cavity. Waa godkii ama buccal cavitygii, godkii afka. Marka mouth ka soo qaad inuu yahay afkii. Yaaxiga waxaa loo yaqaana, maxaan leenahay, pharynx. Waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay marka pharynx waa tubada hore ama halka dhamxanaga ku dhow ee hunguriga markii laga hadlaya. Labo, saddex waa esophaguskii, waxaa loo yaqaana hunguri mareenkii ama cunadii tubadii weyneyd ee qaadaysay. Esophagusku waa maxay? Waa hungurigii cunada qaadaya ama hungurigii. Yaaxiga waxaa loo yaqaana stomach oo ah calooshii. Waxaan tirinayaa waxaa loo yaqaana alimentary canal partskiisii, qaybihii tubooyinka cuntooyinka cuntada la marsinayay. Yaaxiga intestine oo laba iskugu jira: large intestine oo mindhicirta weyn ah, halkaa ka soo bilaaw ilaa halkaa taa taala, waxaa weeyaan large intestine, mindhicirtii weyneed. Yaa ku xiga? Small intestine ayadana oo waxay ku dhex jirtaa large intestineka, waa taa dhex taala. Taabaa waxaa la yidhaha baan leenahay small intestine. Halahaas waxaa kusii xiga rectum and anus oo ka tirsan ayagana, waa halkii uu ku dhammaanaya malawadkii iyo, maxaa la yidhahdaa, dabadii ama halkii saxaradii laga saarayo oo ah markaa maxaan leenahay large intestineka qayb ahaan hoos yimaada. Marka waxaan leenahay haddii lagu weydiiyo parts of the alimentary canal, number one waa mouth, number two waa pharynx, qaybta sare ee hunguriga ama halka loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, tubada soo qaada cuntada. Esophagus waa hungurigii weynaa, number three buu noqonayaa. Number four waa stomach oo calooshii ah. Number five waa large intestine. Number six waa small intestine. Number seven waa rectum. Number eightna waa maxay? Anus. Intaa marka, ardayay, waa waxa loo yaqaana. Marka waxaan leenahay laba duleel buu leeyahay. Duleelka koowaadi waa upperka ama mouthka, afka uu duleel buu ku leeyahay halka uu ku dhammaado oo ah anuskii ama anuskana oo mindhicirta weyn ay ku dhammaanayso ama halkii saxarada laga saarayahna maxaan leenahay waa anuskii waxa loo yaqaano. Marka waxaan fiirinaynaa marka associativekii organiskii ama associated structureskii ama glandiskii la xiriiray ayaan fiirinaynaa. Yaa la xiriira? Kow, salivary glands.
Kow waa associativekii marka aan tirinayno. Associativekii marka aan tirinayno waa kuwii la xiriiray markii laga hadlayo kuwaan. Marka associativekii waa kuwii la xiriiraya. Marka kow, marka waxaan leenahay waa salivary gland. Salivary gland maxaa weeyaan? Qanjiradii dhareerka afka. Qanjirada laba carabka hoostiisa labaa ku taala, dhegta midigta hoosteedana midaa ku yaala. Bal test yar samey, gacantaada oo keliya afka markaa sidaa u saartid ama ilkaha aad ku qadabtid, more salivation baad samaynaysaa, candhuuf badan. Kow. Labo, yaa ka mida? Liverkii, baarkii ayaa ka mida. Waa qanjir, wuxuu soo saaraa dheecaan loo yaqaana bile. Beerkii ayaa ka mid ah. Yaa kaloo ka mid ah? Gall bladderkii ayaa ka mid ah. Number three, gall bladder. Gall bladder waa xameetigii. Yaa kaloo ka mid ah? Afar, pancreas oo ah, maxaa la yidhahdaa, ganacii ayaa ka mid ah. Pancreas oo ah ganacii ayaa ka mid ah markii laga hadlayo. Marka afartaa ayaa waxay yihiin associative glandiska ama qanjirada la xiriira. Salivary glands waa qanjirada candhuufta ama dhareerka soo saara. Liver waa beerkii, wuxuuna soo saaraa bile, dheecaanka loo yaqaano oo aada u xushiida. Gallbladderku waa xameytigii, wuxuu soo saaraa dheecaanada. Marka gallbladderku waa maxalkii lagu keydinaya dheecaanadii beerka uu soo saarayay. Pancreasna waa halka laga soo saaro dheecaanada ugu badan, ama waa waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay meesha ugu badan oo digestive juicesku ay ka yimaadaan. Marka one, two, three, four ka waa maxay? Associative gland. Inta kale, one, two, three, four, five, six, seven, eight kana waa maxay markii laga hadlaya? Waa organskii ama part of the alimentary canal, wixii uu ka samaysnaa habdhiska dheef mareenka markii laga hadlaya. Su-aalahan baa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Marka ardayay, su-aasha koowaad: state, waxaad sheegtaa, the route of piece of ingested food in the alimentary canal from the mouth to the anus. Marka waxaan leenahay, waxaad sheegtaa route, socodka, of a piece of ingested food, cunada yar ee la liqaya, in the alimentary canal, ee maraysa marinka cuna mareenka, from the mouth, taasoo kasoo bilaabanaysa afka, to the anus, ilaa laga gaaraya, maxaa la yidhahda, dabada tegaysa. Magaceed maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha labaad: what are the accessory gland of the alimentary canal? Waa maxay qanjirada caawiyo ama badanaa support gareeyo ama kaalmeeyo maxaa habdhiska dheefshiidka ama habdhiska cuno mareenka? Su-aasha saddexaad: what are the alimentary canal where the alimentary canal do the accessory gland add its secretion? Xaggay glandiska caawiyo alimentary canalka ama habdhiska cuno mareenka ay uga soo daraan wax ay soo daynayaan? Xaggay uga soo daraan? Su-aalahaas marka waad ka jawaabi doontaa. Afraad: draw a label diagram of the digestive system in your book note. Waxaad sawirtaa habdhis dheefshiid dhammaystiran oo magacaysan. Labeled maxaa waay? Magacaysan. Qayb walba, sidii sawirka hore aan kusoo aragnay, qayb walba magacyadeedii leh, book notekaaga adoo isticmaalaya buuggaaga. Su-aasha shanaad: point your hand with location of the following organs. Waxaad calaamaysaa oo gacantaada aad ku calaamaysaa meelaha organiskan ay uga yaalaan jirka markii laga hadlayo. Kow, stomach, xagay ku taallaa caloosha? Labo, esophagus, hunguriga ama tubada weyn ee raashinka qaada, xagay ku taallaa? Liverku xaguu ku yaalaa? Salivary gland, qanjirada dhareerka ama candhuufta, xagay ku yaalaan? Pancreas oo ganaci ahna xagay ku yaalaan markii laga hadlayo? Organiska waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u label garaysid amaad calaamooyin gooniya u samaysatid, maadaama sawirka hore aynu soo sharaxnay. The process of breaking down food into molecules the body can use is called digestion. Waa maxay digestion haddii lagu weydiiyo, ama dheefshiid maxaa la dhahaa? The process, habka, of breaking down, lagu burburinayo, food, cuntada, into molecules, laguna bedelayo waxyaabo yaryar ama moleculo, the body can use, kuwaasoo jirku adeegsan kara, is called, waxaa lagu magacaabaa digestion, burburin ay loo yidhahdaa. Digestion, burburintu, occurs, way dhacdaa, in the alimentary canal. Xaggay ka dhacdaa digestion haddii lagu weydiiyo? Marinka cuno mareenka ayay ka dhacdaa, or gastrointestinal tract, Marinka cuna mareenka. Alimentary canalna waa la adeegsadaa, gastrointestinal tractna waa la adeegsadaa, ama waxaa loo soo gaabiyaa GIT na waa la yidhahdaa. Gastrointestinal tract, marinka cuna mareenka ayay ka dhacdaa. Muxuu yahay gastrointestinal tract ama maxaa la yidhahdaa alimentary canal? Which kaasoo ah is a long tube, tuba aadu dheer, which begins, taas oo kasoo bilaabanayso, the mouth, afka ayay kasoo bilaabeen, and goes through, wayna soconaysaa ayadoo u gudbayso, the body, jirka gudihiisa ayadoo marayso, to the anus, waxayna tegaysaa ilaa iyo dabada ama halka laga saaro saxarada. Marka maxaa la yidhahdaa haddii lagu weydiiyo alimentary canal ama gastrointestinal tract? Maxaa la haddii lagu weydiiyo? Is a long tube, waa tuba aad u dheer, which begins, taasoo ka bilaabanaysa, the mouth, afka, and goes through the body, jirkana dhex maraysa, to the anus, tegaysana ilaa iyo anuska ama halka saxarada laga saara. Digestion involves two kind of process. Burburinta waxaa loo qaybiyaa laba nuuc ayaa loo qaybiyaa ama digestionka. Number A, mechanical digestion. Maxaa la yidhahdaa? Burburinta mekaanikeed. Marka waxaan leenaha mechanical digestion or physical digestion waa burburintii duleed, inaad adigu cuntadii aad ruugtid ama aad wax burburisid, movement, afka inaad dhaqaajisid ee waxaad burburisid. Taabaa waxaa la yidhahdaa mechanical digestion, which includes, taasoo ay ka mid yihiin, cutting, maxaa la yidhahdaa? Jarid, inaad soo jarto horta cuntadii aad qaniintid, grinding, inaad burburisid, and swallowing the food, iyo inaad liqdid cuntadii. Thus broken, waad u burburinaysaa cunadii, into small particles, waxyaabo yaryar, and then pushing, kadibna waad ku riixaysaa, the food, cunadii, along the food canal, marinkii cuno mareenka. It mean alimentary canalkii ayay sii maraysaa ama tubadii ayay gadaal u gelaysaa. Marka waxaa ka mid a mechanical digestionkii: kow, ka soo qaad hilib aad heshay. Hilibka waad qaniinaysaa marka hore, biting baad ku samaynaysaa ama cutting, waad jaraysaa, miciyaha ayaad ku qabanaysaa. Maxaa leenaha marka? Cutting, inaad qaniintid, grinding, aad burburisid, gowsaha aad daqiiq uga dhigtid, and swallowing the food, cunadiina aad dejisid ama aad liqdid. Thus broken into smaller particles, waad burburisay, waxyaabo yaryar ayayna u isku bedesho cunadii, and then pushing the food along the food canal, cunadiina waxay markaa ku ridaysaa marinkii cuno mareenka ayaad aadinaysaa. Marka maxaa la yidhahdaa processkaas? Cutting, grinding and swallowing. Markay timaada waxaa imaanaya mastication ama chewing wax la yidhaahdo, ruugid, inaad cuntid cunadii aad burburisid adiga. Smaller particles, waxyaabaha yaryar, expose a greater surface area for action by enzymes. Waxyaabaha yaryari expose a greater surface, waxay helayaan ooga aad u sarraysa ama cirif weyn, for action by enzymes, markii ay ka shaqaynayaan ama la shaqaynayaan enzymyada burburi doono ama kabacdi ayaga shiidi doona. Number B ama ba, chemical digestion, waa burburintii gudeed ama calooshii iyo mindhiciradii. Shiiditaanku markuu halkaa gaaro ama burburinta halkaa lagu gaaray ba waxaa la yidhahdaa chemical, halka afkii iyo maxaa la yidhahdaa gowsihii waxay qabanayeen ay ahaayeen mechanical. Which includes, waxaa ka mida kuwaani, the enzymatic broken down, burburinta dheecaanada, of complex food, ay burburinayaan cunada ishaysata, into simpler, kuwa yaryarna ay u burburinayaan, absorbable form, ayna u bedelayaan hab loo nuugi kara ama jirkii oo u isticmaali kara. Marka includes, waxaa ka mid ah, the enzymatic broken down, burburinta dheecaanadu ay samaynayaan, of complex food, ee cuntada adag ama ishaysata ay burburinayaan, into simpler, ayna u bedelayaan waxyaabo aada u yaryar, absorbable, kuwaasoo ah kuwa la nuugi kara, ama absorbable food ah kuwa la nuugi kara. Chemical digestion, burburinta kiimikeed, is accelerated by molecules called enzymes. Waxaa dedejiya ama waxaa sare u qaada molecule loo yaqaana dheecaanada jirka, enzymes. Shaqada ugu badan kuwani waa enzymes a qaba doonaan, which help, kuwaasoo ka caawinaya, break the food down into smaller substance, in cuntadii loo bedelo ama loo burburiyo waxyaaba aad u yaryar.
That are soluble, kuwaasoo ah kuwa ku milmi doona biyaha, and absorbable, ahna kuwa la nuugi kara. Marka shaqada ugu badan oo chemical digestionka waxaa qaban doona, ardayay, waxaa loo yaqaana enzymes aa qaban doona, dheecaano. Chemical digestion involves, waxaa ku lug leh hydrolysis. Hydrolysis ayaa ku lug leh biyo luminta ama burburinta hydrogen bondiyada, waxyaabuhu ay isku haystaan. Hydrolysis maxaa loola jeedaa? Splitting waa jejebinta ama burburinta, by addition water, ayadoo lagu daraya waxaan biyo in la burburiyo. Processkaba waxaa la yidhahdaa hydrolysis. Hydro waa means water ayaa loola jeedaa. Lysis macnaheeduna waa maxay? Breakdown ayaa loola jeedaa, burburin. Marka hydrolysis waa burburinta biyaha la adeegsanaya to a molecule, waxayna u bedelayaan isku dhise yaryar, resulting in its breakdown, taasoo ay ka dhalanaysa burburinta, into two or more similar molecules, in walaxdii loo sii kala jebiyo laba qayb iyo wixii ka badan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah, arday, carbohydrateska ayaa ka mid ah waxyaabaha la burburiyo. Marka tusaale markaan soo qaadana, ardayay, markaan soo qaadana disaccharide oo kale, sucrose oo kale, waa sokortii qasabka. Ma markaa sokor aad isticmaashid oo kale, waxaa loo kala jebinaya sida aan naqiinay, waxay ka samaysneeday glucose iyo waxaa loo yaqaana plus fructose ayay ka samaysneed. Marka two or more molecule kale ayaa loo kala jebinayaa wixii markii enzymekii ama splitting of water marka lagu sameeyo, marka biyaha la adeegsado laguna kala jebinayo. Marka waxaynu soo gaarnay layliga casharka, arday. Su-aasha koowaad: what is digestion? Maxaa la yidhaahdaa burburin? Say two types of digestion. Waxaad sheegtaa labada nuuc ee burburinta loo qaybiyo. Su-aasha saddexaad: what is alimentary canal? Maxaa la yidhaahdaa alimentary canal ama marinka cuno mareenka? Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.